Isku soo noqod wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiima. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Kulankii labaad kalfadhigii shanaad ayay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo xaadireen kulankani 156 mudane. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ahaa hadal jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dhegaysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadal jeediyey kulanka, isagoona soo hadal qaaday xaaladda amni darro ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, uu ku sheegay in walwal ay ku abuurtay.
Howlaha iyo waajibaadka culus ee horyaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay inaan gelino wakhti ballaaran iyo inaan ilaalino wadajirka Golaha Shacabka dhexdiisa oo asaas u ah gudashada waajibaadka culus ee Golaha Shacabka loo igmaday. Bulshada waxay naga filaysaa kalfadhigan inuu noqdo mid miro dhal ah, go'aanada iyo shuruucda ka soo baxdana saldhig u noqda guud ahaan dib u dhiska dalka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu gunaanado guul. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka Golaha Shacabka sida uu farayo qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Golaha Shacabka waa codka shacabka. Qodobka 61aad dastuurka wuxuu golaha ku waajibinaya inay ka wakiil yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hagayso danta guud ee qaranka. Waxaana sidaasi oo kale qodobka 69aad faqradda labaad ee dastuurka nafaraya la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhagarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xil saaran difaaca amniga dalka iyo dadka.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, ayaa ka warbixiyey howlaha guddiga uga qabsoomay dhanka dastuurka dalka.
Mudane guddoomiye, warbixinta maanta oo ku saabsan halkaan ka dhiibaynaa waxay ku saabsan tahay dib u eegiddii dastuurka ku-meel gaarka ee guddiga kan loo idmaday inuu dib u eegid ku sameeyo. Mudane, guddigani ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo idmada waxay ahayd inuu dib u eegid ku sameeyo 10 cutub ee ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ka kooban yahay. Waxaana lagu guulaystay guddigu inuu dib u eegid ku sameeyo kadib hay'adihii shaqada ku lahaa oo ay guddiga madaxa bannaanaa markay ka soo gudubtay in guddigu ansixiyo 10 cutub ayaa maanta diyaar ka ah, warbixintoodana laydiin soo gudbinayaa. Waxaa kaloo diyaara shantii harsanaydna nagama dheera ee kaabigay saaran tahay, isla bishaan dhexdeedaan rajaynaynaa inay guddigan ka soo dhammaato.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.